Sidii ay wax ku dhegeen ama wax qaniineen ayuu hal mar qayliyey. Markaasaa waxa uu yidhi, "Ma anigaa qaldan mise adiga?" Waxaan markiiba ka ogaaday inaan hadalkeen aan idhi inaanu ahayn hadal sahlan, qofkan uu taabtay, xaaladduna inaanay caadi ahayn. Waa meel meherada waan alaab ka iibsanayay. Waxaan markiiba ka garaabay khaladkii, anigoo ku warceliyey, "Maya, anigaa qaldan." Weedhaa markaan ku idhi way dejisay. Isagoo aamusan ayaa waxaan ka iibsanayeyba ii dhiibay, anna lacagtii ayaan bixiyey. Xaaladdu waxay ka bilaabantay anoo lacagtii bixin ayaa waxaan si kulul ugu idhi, "Anoo dhib maxaad kaga dhiganta?" Markaasuu isna la soo booday, "Maanaa qaldan mise adiga?" Saan ku maanaa qaldan. Sheekada way xidhantay, erey dambe ismaanaan odhan, alaabteedii baan qaatay, kadinkaan ka baxay. Khalad inaad qirataa maha doqonnimo, waa raganimo iyo geesinimo. Khalad iyo gef aad geysatay inaad ka garawdo, inaad raaligelin bixiso, inaad gartaada qaadato. Laakiin waxaa doqonnimo ah khalad aad og tahay, gef aad og tahay, inaad weliba ku adkaysanayso, ku adkaynayso, inaad haba yaraatee wax tanaasula aanaad samaynayn, in haba yaraatee inaanu damiirka wanaagsani ku shaqaynayn, laakiin damiir xuma ay ku waddo, inaad ka fikirayso hadhow tuulaa la odhan doonaa ama adigu isku canaan doontaa waa lagaa badiyey. Imise inta laysku baaba'ay ka gadaal laga heshiiyey iyadoo la baaba'ay oo haba yaraatee waxaan ku yidhi dee aan waxba aanay hadhin. Ummadaha isku baaba'a inta badan hogaamiyaha wata hadduu yahay hogaamiye garmaqaato ah oo caqli xun oo garaad xun oo kibir badan, marka la baaba'o ee la jabo ayuu ka garaabaa dhibaatadii dhacday. Waxaa dhici karta erey abaa dawo ah. Marka inaad khaladkaaga qaadatood ka garowdaa maaha marnaba maaha doqonnimo, waa geesinimo iyo ragannimo iyo kudhac iyo sharaf iyo karaamo laysdheeryahay.